Wuxuu og yahay Muuse Biixiga maanta ka taliya Somaliland inuu yahay ninkii ragga ahaa ee adeerkiisa isagoo dirac iyo gorgorad xidhan Kismaayo orod ku geeyey. Somaliland in Laascanood ay ka baxdo ama Laascanood laga hoos qaado inay ka xigtaba in Somaliland ay burburto. Awowgood ama adeerkood Siyaad Barre inay Somaliland uga argudaan. Somaliland waa ruushyaraha Geeska Afrika, isagana maantana wuxuu ugu hanjabayaa waa dagaal. Xal aan ahayn Somaliland ka baxdo haddaad diidaan, Laascanood sidaas noo ahaanaysa, idinkana calfamaysaan, Somalilandna calfamayso, cid kalena calfamayso. Dhulbahante ayuu rabaa dhiigooda inuu kursigiisa kusii dheeraysto. Haddaad adigu u taqaano ciidankaaga iyo ciidamadii huwanta ahaa inay ahaayeen maato iyo haween, haddaad u taqaano middaas ma sheegin, laakiin Somaliland Laascanood waxay kula dagaalamaysay waa ciidamadii huwanta ahaa. Idinkoo dhifiisyo ka dhiganaya dadka shacabka guryahoodii, deedkii iyo deerkii intaad qeyb aada dumiseen ayaa qoryaha halkaasi aad ka soo jeedinaysaan. Mar kalena waa kuwaana idinkoo guryaha Laascanood ku yaala idinkoo fiiqanaya. 90-kii ayaa dib ugu laabateen, xilligii ayay burburtay dowladdii adeerka ayaa dib ugu laabateen.
In maamulka Muuse Biixi uu maqlo baaqyada dadka nabadda jecel, uuna ciidankiisa kala baxo gobolka Sool. Haddii uu dhegaha ka furaysto baaqa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, dowladda Puntland waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato badbaadinta shacabka gobolka Sool si aan qarsoodi lahayn.
Wallaahi inaan soo dayn ciidanka ah oo Garowe cagta marin oo Boosaaso cagta marin oo Majeerteeniya la waaye. Wallahi inaan Kismaayo ilaa 3 3 casho ku tiri 3 days. Yaa dagaalamaan aniga ahay? Yaa Soomaali awood lahay oo dagaalami jiray? Yaa wadnihiisu hoos u jeedaa? Yaase wadnihiisu hoos u jeedaa? Yaa kamaan daws ahaan jiray? Yaa loo qaadan jiray? Yaa cirka laga soo daadin jiray? Miyay ahaayeen ciidamadii aan riishmagaadhada lahayn Ilaahba u abuuray? Yaan lahayn riishmagaadho? Yaa riishmagaadho leh? Yaa xiiqa? Yaan xiiqin?
Ma difaacnaa? Ballan ma tahay? Difaaca ugu muhiimsan waxa weeye 25-ka inaan xorayno. 25 ka hor dadka reer Puntland waxaan farayaa inay Laascaanood xoreeyaan, wax codkoodana doortaan oo golayaashooda la soo baxaan. Maalintaasaa war noo yaalla.
Kuwa kaa horreeya ee maanta Garowe isu fadhiya ee Laascaanood baanu ku dagaalamna xoreen alaho waa isnaqaanaa, waa noolahay.
Muuse, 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 Muuse.
Horta Siciid Deni waa legend, dantiisana wuu yaqaanaa, dantiisana looma sheego. Adiga xafladahaas iyo dumarka iyo ciyaalka iyo ha u balxoofteeyo, laakiin wuu og yahay in Somaliland ay tahay cabsi cabsi. Taariikhdana horta Siciid Deni wuxuu ku fiican yahay taariikhdii hore ayuu hayaa. Wuxuu og yahay Muuse Biixiga maanta ka taliya Somaliland inuu yahay ninkii ragga ahaa ee adeerkiisa isagoo dirac iyo gorgorad xidhan Kismaayo orod ku geeyey. Wuxuu kaloo og yahay Siciid Deni, taariikhdana uu ku hayaa in reer Somaliland ay yihiin reerkii riday dowladdii awoodda badneed ee ka jirtay Geeska Afrika, uu hogaamin jiray adeerkiisii macangaga ahaa ee Siyaad Barre. Waxaa kale uu taariikhda uu ku hayaa Siciid Deni iyo maamulkiisaba Somaliland inay tahay dowladdii adeerkiis Cabdullaahi Yuusuf ka qabsatay Oog ilaa Laascanood. Waxaa kaloo og yihiin reer Puntland iyo Siciid Deniba Somaliland iyo Muuse Biixiba inay tahay dowladdii ilaa Tukaraq ilaa Garowe soo oryatay. Marka isagoo intaasu taariikha haya, sidee ugu soo dhiiran karaa inuu Somaliland uu soo weeraro? Ma soo weerari karo. Waxaan hadda uu meelahan ka sheegayo un waa uun booloxoofta, wuxuu u booloxoofteenayaa uun waa dumarkaas iyo ciyaalkaas. Wuxuu awoodaa oo keliya inuu xafladaha ka hadlo, laakiin inuu ficil sameeyo oo uu Somaliland u weeraro ma awoodo. Siciid Deni waxaan ogeen isagoo mar jooga Gaalkacyo inuu ku dhawaaqay wixii ka dambeeya 25-ka bisha inuu weerari doono Somaliland. Maantana bishana waa 15. Aa weerarkii uu ku baaqayay maalintii uu Gaalkacyo ka ololeynayay doorashada Puntland way dhacday. Marka weerarkii uu qorsheeyey islamarkaana ku dhawaaqay maanta Weerarkaasi xaguu ku dambeeyey? Hadalkan maanta uu jeediyana wuxuu daba socdaa uun, wuxuu marayaa meesha uu maray hadalkii oo hadda ka hor ka jeediyey Gaalkacyo. Hadalkan ayuuna ahaa.
Ma difaacnaa? Ballan ma tahay? Difaaca ugu muhiimsan waxa weeye 25-ka inaan xorayno. 25 ka hor dadka reer Puntland waxaan farayaa inay Laascaanood xoreeyaan.
Waa kana maalintaasna sidaas ayuu u hanjabayay. Marka hadalkan maanta ka soo yeeray Siciid Deni, horta hadalkaasi waxba kama duwana. Saan ognahay, Siciid Deni xilkiisii maamulkaasi Puntland markaani gabaabsi ayuu kusoo dhow yahay. Hadalkan iyo bolxooftadaanna wuxuu ku doonayaa Siciid Deni, markii si guud looga hadlo, wuxuu ku doonayaa inuu muddada ku dheeraysto, wuxuuna rabaa inuu xilka maamulkaasi Puntland uu kusii joogo inuu dagaal uu gelsho dadka deegaankaasi degan ee Dhulbahante. Dhulbahante ayuu rabaa dhiigooda inuu kursigiisa kusii dheeraysto. Midda kale, maamulka Puntland dagaalkii hadda ka socda Laascanood 6dii bilood ugu dambeysay qayb ayay ka ahaayeen. Marka qaybta kale hadda uu leeyahay dagaalka waa gelaynaa si bareer ah, anigu ma fahmin dagaalka kale hadda u harsan maamulkaasi Puntland. Meeshan waxa ka dagaalamaya waa ciidankooda dhammaystiran. Saan ognahay, Puntland hal ciidan bay leedahay, ciidan kalena ma leh. Ciidankaasna waa Daraawiishta Puntland, ciidan kale ma leh. Puntland qabiil kasta wuxuu leeyahay ciidan, qabiil kastana ciidankiisana Laascanood ayuu ka dagaalamaya. Maanta qabiil ka maqan ma jirto. Markii laga tago xitaa Daraawiishtii iyo ciidan beeleedkii, marka laga tago, Puntland waxaa ka dagaalamayso ciidankii loogu talagalay inay la dagaalamaan argagixisada ayaa ka dagaalamaysa. Marka awood kale uma waharinba maamulkaasi Puntland. 6daas biloodna Gooja Caddiya Laascanood waxay kula dagaalamayaan waa ciidanka Somaliland qayb ka mid ah. Xitaa Somaliland ciidankeedoo dhammaystiran ma ahan. Markii la qiimeeyo ama markii tiro ahaan loo qiimeeyo, 3% ayaa ka dagaalamaysa Gooja Cadde iyo Sono Laascanood. Ciidanka kale wuxuu ku maqan yahay gobollada kale iyo xuduudaha kale ee Somaliland. Marka maxaad moodaa Somaliland hadday ciidankeedoo dhammaystiran Laascanood iyo Gooja Cadde keento? Maxaad moodaa? Ilaa Boosaaso ayay soconaysaa Somaliland. Laakiin Somaliland waxay u turaysaa, weliba rajo ay ka qabtaa in dadka deegaankaasi ay uu aqligooda usoo laabto, dantooda iyo mustaqbalkoodana ay gartaan. Haddana way u muuqataa, maalmihii ugu dambeysana ciidankii ka dagaalamayay dhinaca huwanta qayb ka mid ah ayaa waxay kusoo biireen ciidanka Somaliland oo markii horeba ay ka mid ahaayeen. Haddana kuwo kale inuu aqligooda soo laabto, dantooda iyo deegaankoodana ay masiirkooda ay gartaanna waa la sugayaa. Marka ugu dambeysana dadkii marka hore ku yimid Laascanood doolaalada iyo inay dagaal ka ridaan Laascanood iyo Somaliland, ugu dambeynta ayaga ayaa iskooda isaga laaban doona deegaanadii ay marka hore ka yimaadeen. Midda kale, Siciid Deni hadalkiisa waxaa ka mid ahaa inuu yidhi Somaliland Laascanood waxay ku dishay iyo haween, maatina way barakicisay. Horta middaasi xaashaa lilah, Somaliland dumarka iyo ciyaalka iyo maatida ma layso. Haddaad idinku aada laysaan dumarka iyo ciyaalka, Somaliland ciyaal iyo maato midna ma layso. Laascanoodna maati iyo haween kumaysan dilin. Haddaad adigu u taqaano ciidankaaga iyo ciidamadii huwanta ahaa inay ahaayeen maato iyo haween, haddaad u taqaano, middaas ma sheegin. Laakiin Somaliland Laascanood waxay kula dagaalamaysay waa ciidamadii huwanta ahaa, adigana aada kusoo hoosgabatay, Laascanoodna aada kaga dagaalamaysay. Marka haddaad idinku ciidankiinii aada u taqaanaan inay yihiin haween iyo dumar iyo caruur, haddaad u taqaanaan, dee middaasi idinka ayaa laydin weydiinaya. Laakiin meel hadda dumar lagu laayay anigu maana arkin. Adduun weynaha waa og yahay, reer Laascanoodna way og yihiin. Laascanood maalintaas soo gelaysana ilaa hadda waxaa laga joogaa 6 bilood. 6daas bilood maalinta ugu horreysa soo gelayseenna waad ogeedeen waxaad kusoo gasheen. Qabiil kastana isaga wuxuu kusoo galay model isaga u gaar ah. Waxaad moodaaba inay filin ay ku jilayeen Laascanood. Social mediana laga arkayay qaabka ay usoo gelayeen.
Maantana meel laguma sheego. Markii ay soo gelayeen Laascanood, markii laga yimaado dadka inay mudaharaadeen, ciidanka Somaliland weliba booliska ayaa dadkaasi kala erin jiray. Booliskuna waxay ahaayeen dadka deegaanka ayay ahaayeen, waxay ahaayeen Dhulbahantay ahaayeen. Ciidan military Somaliland markaas ma joogin. Markaa idinka soo gasheen horta ayuu halkaas wuxuu ka bilaabmay aafada markaasi reer Laascanood u bilaabatay. Idinka Laascanood soo galay gudaha magaalada, idinkaa ka dagaalamay, idinkaa dagaal aqoon inaad ka dagaalantaan dadka guryahooda ma ahane dagaal kale ma taqaanaan. Oo kuwaana idinkoo dhifiisyo ka dhiganaya dadka shacabka guryahoodii, deedkii iyo deerkii intaad qeyb aada dumiseen ayaa qoryaha halkaasi aad ka soo jeedinaysaan. Naf halkaas ayaa ka gaarteen. Naftiinu macaan badanaa, nafaha kale miyaad ka naf macaantihiin ama ka naf jeceshihiin? Oo kuwana idinkoo guryaha dadka shacabka lahaayeen qoryaha ka soo rita, idinkaa guryaha dadka shacabka reer Laascanood burburiyey, idinkaa dhufeyse ka dhigtay, idinkaa dadka deegaanka barakiciyey. Mar kalena waa kuwaana idinkoo guryaha Laascanood ku yaala idinkoo fiiqanaya. 90-kii ayaa dib ugu laabateen, xilligii ayay burburtay dowladdii adeerka ayaa dib ugu laabateen. Guryihii dadka shacabka lahaa ayaa jiingadihii ka diiranaysaan. Soo ma aragtaan? Waa nimanyaho, isku xishooda, isku xishooda, isku xishooda. Xitaa dadkii aada barakiciseen oo magaaladii aada ka barakiciseen maatidii, maanta waxaad la soo hor istaagtay waan ka xumahay, dareenka la wadaagaya. 6dii bilood haddana dhaaftay, maatidaasi xaggee ku ogeed? Maatidii aad ka barakicisay Laascanood waxay daadsan yihiin ilaa hadda duleedka Laascanood iyo soonaha xuduudda Etoobiya, halkaas ayay gaajo ugu baktinayaan. Maantana waxaad leedahay dareenka la qaybsanaya. Weli 6daas bilood biyo dhaamin ma u samaysay? Cunto ay cunaan ma u geystay? Xaaladooda iyo caafimaadkooda ma soo kormeertay? Waa maya. Wale maanta hadduu qof dhiig leh hadduu hortaa fadhi lahaa, maanta kab ayuu kula dhici lahaa. Inaad magaaladiisina aada burburisay, maatidiisina aada barakicisay, maantana aad tidhaahdid inaad ku jejeestid adigoo markaasna xil ku raadinaya, maanta ayaga ayaa isgaarsiiyey. Dadkaas maatida ah ee u barakacay deegaanadaasi Etoobiya iyo soonaheeda u barakacay marka laga yimaado, kuwii kusoo barakacay deegaanada iyo magaalooyinka maamulkaasi Puntland, inta ay u gurman lahaayeen oo ay siin lahaayeen waxa ay markaas u baahan yihiin, ayay waxay ka raadiyeen naf, ayay ka raadiyeen dadkii kasoo barakacay Laascanood. Dadkii maatida ahaa ee naftooda ula soo cararay dagaalka halkaas ay ka rideen ayaad waxaa ka raadiseen hanti iyo xoolo inaad lacag ka samaysaan ayay ka raadiseen. Si kasta waad u baarateen, si kasta waad u baarateen. Hadda deegaanada iyo magaalooyinka maamulka Puntland waxaa camiray haddana dhaqaalaha ugu fara badan, dhaqaalaha ugu faraha badanna hadda ka helaan waa dadkii kasoo barakacay Laascanood. Haddana Puntlandna ma rabto in Laascanood ay nabad noqoto, waayo waxay ku haysataa dhaqaale iyo population ayay ku haystaan. Marka haddii Laascanood nabad noqotona, dadkaasi iyo populationkaasi iyo dhaqaalahaasi waxay usoo laabanayaan Laascanood. Ayagana ma rabaan reer Puntland in ay midaasi ay dhacdo. Horey Muuse Biixi wuxuu u yiri kuwa dheeldheelayow dagaalka wuu soconayaa. Marka ilaa hadda reer Puntland iyo Siciidani way dheeldheelayaan, laakiinse waxay ku dheeldheelayaan bambo gacmeed furka hore ama gaajadan hore ay ka maqan tahay ayay ku dheeldheelayaan. Maray ku kacdana ama maray ku qaraxdaba way ku qarxi doontaa. Ilaa hadda reer Puntland iyo Siciidaniba Somaliland maysan baran. Somaliland waa ruushyaraha Geeska Afrika, isagana maantana wuxuu ugu hanjabayaa waa dagaal. Somaliland dagaalna way geysaa, nabadna way geysaa, labadaasna midaad ula timaado waad ka helaysaa. Somaliland 30 iyo dhowrkii sano ay jirtay waxay tabcaysay, hamoodin inay tahay nabad iyo horumar. Waxay kaloo tabcanaysay Awood military adigoo kale ay isaga celin lahayd, adigana koob biyaha kuu gaban mayso in maanta ay kaa adkaato. Waxaa kaloo caddeynaysaa inaad fulay tahay ama aad tihiin fuleeyiin. Waxaa caddeyn u ah waxaad isticmaasheen shaar idinku aydin lahayn ayaa isticmaasheen. Maantana shaarkaasi sida qaldan aada u gashateen ayaad maanta libin ku sheeganaysaan ama libin ka dhiganaysaan. Midaasna libin kuu noqon mayso. Waraaq yar oo aada xariiqdeen oo aada magaca guddoomiyihii hore baarlamaanka isticmaasheen iyo astaamihii Somaliland inaad u adeegsateen inaad beesha caalamka aada ugu been abuurtaan Somaliland, horta midaasi libin maaha, mana ku sheegan kartaan libin. Midaasna waa laysaga daba tegi doonaa, ma ahan mid laysaga harayo. Waxaa kale uu yidhi Siciid Deni, beesha caalamka ayaa ka saaraysuu yidhi Somaliland Laascaanood. Beesha caalamka ama waxay noqdeen hiilkii ay sheegi jirteen, hiil Daarood miyay noqdeen beesha caalamka, mise beesha caalamka waxay noqdeen Raxaweyn iyo Baydhabo iyo Lafta Gareen bay noqdeen beesha caalamka? Adeer, halkan beesha caalamka waxba kama ahan. Dagaalkan hadda ka socda Laascaanood, dadku qaar badan waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaysan fahansaneynba. Waxay moodaan dagaalkaasi inuu yahay dagaal iska caadi ah oo u dhexeeya Somaliland iyo dadka deegaankaasi ku nool oo wax ka tabanaya nidaamka hadda jira ee Somaliland, laakiin middaasi ma aha. Dagaalkan iyo duulaankan hadda lagu soo qaaday Somaliland waa dagaal qorsheysan oo in badan la qorsheynayo. Ujeedka laga leeyahay ayaa ah midda koowaade, dagaalkan waxaa la doonayaa horta in lagu fashiliyo nidaamka Somaliland oo 30kii sano ugu dambeysay doonayay in uu adduunka inteeda kale ka helo ictiraaf. Ujeedka laga leeyahay horta ugu weyn waa in ictiraafkaasi la fashiliyo. Midda labaad uu dagaalkaasi salka ku hayo ayaa ah aano. Soomaalida ma og tahay, aano horta meesha kama marna, maadaama Somaliland ay ahayd dowladdii ama deegaanadii dowladdii kacaanka ahaa ee Siyaad Barre ka tilin jiray Soomaaliya, deegaanadii ka dambeeyey burburkaasi Maxamed Siyaad Barre, maadaama ay ahayd Somaliland, horta dagaalkaasi ay la galeen Maxamed Siyaad Barre ayay nimankan horta reer bahalkii isu soo bahaysteen, waxayna doonayaan awowgood ama adeerkood Siyaad Barre inay Somaliland uga argudaan. Midaasna ma ahan mid 2023-ka ka soconayso Somaliland, waayo Somaliland maanta sidii hore way ka awood badan tahay, wayna ka dhaqaalo badan tahay. Dhiig cusub ayaa Somaliland sanadkan ku nool. Kuwa sidaasi ku fikeraya xisaabta kumaysa darsan Somaliland in Laascanood ay ka baxdo ama Laascanood laga hoos qaado inay ka xigtaba in Somaliland ay burburto, inay ka xigtaba in Laascanood laga hoos qaado. Laascanood marnaba niyadiina hagashanina in Somaliland ay ka baxdo gudaha Laascanood ama deegaanada bariga gobolka Sool. Midaasi ku seexda kuna soo toosa. Somaliland haddaysan soo dhaafin Laascanood oo xadkeedii soo dhaafin oo Garoowe aysan qabsan, dagaalkan Laascanood sidaas ayuu u soconaya ilaa qiyaamaha ayuu soconaya. Somalilandna Laascanoodna calfamayso, idinkana calfamaysaan, cid kalena calfamaysaan. Magaalo cusub ka samaysta meelahaas kale ula baxaan Laascanood. Haddii xal aada diidaan, xal aan ahayn Somaliland ka baxdo haddaad diidaan, Laascanood sidaas noo ahaanaysa. Idinkana calfamaysaan, Somalilandna calfamayso, cid kalena calfamayso. Goofkaas dagaalkaas ka socdo ilaa qiyaamaha ay noo ahaato.